صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول الله تعالى: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Wuxuu baabaysan Ilaahay qowlkiisii suuraddii Towbad baan kuba jirnaa ee uu yidhi: laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka tooba aqbalay, bimacnaa cala nabiyi, nebigii oo dee towbadoodii buu u sugay oo uu daa'imiyey, oo dee taas iyagu imaka halkan waxay ku dhaceen may jirina, waa dee sugiddii uu ku sugay towbadaas ee uu daa'imiyey cala nabiyi, nebigii, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintiiyo walansaari, Ansaar, aladiina kuwaasoo waa muhaajiriin iyo ansaarba itabacuuhu raacay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh fii saacati alcusrati, waa shidada iyo adayga iyo mashaqada saacaddeedii, waa qaswatu Tabuuk, oo waxa weeye dhib badan baa jirtay. Mid weeyaan oo dee zaadkii aad buu u yaraayo, dadkaas waxaa dhacaysayba kolkol in la gaajoodo, inaan wax la helin, taasaa dhacaysay. Waxaa kaloo yaraa gaadiidkii oo waxaa la arkaa neef keliya raaxilo inay 10 ay isdaba sugayaan, ay ku kaayeysanayaan oo kolba mid fuulayo. Waqtiguna waqti kulul buu ahaayo, dee marka la haraado la haraado ayaa waxaa dhacaysay in xataa uusmir la cabay biyo la'aan daraaddeed, uusmir wixii neefafkii ay qaleen wixii ku jiray calooshooda uusmir la cabo. Haddaba cusri iyo shiddo badan baa jirto. Saacaddaas waqti xagaaya ayay qaswadu ku soo hagaagtay, meel aada u fogna waa la tegayey, ciidan dhulkiisii deggan oo dee hubaysan oo aada u tiro badan oo dee dowlad iyo wixii kale raacayabana waa la qaabilayay. Bal markaa taas bay xaalo aad iyo aad u adag bay ahayd, jeysh alcusra ama saacat alcusra. Raacay haddaba rasuulkii Ilaahay waqtigaas fii saacati alcusra min bacdi maa kaada, intay u dhowaatay dabadeed, tasiiqu inay iilato oy leexato quluubu fariiqin, koox iyo jamaaco qulubtood oo minhum iyaga ka mida, can itibaacihi weeye, rasuulka Ilaahay raacitaankiisii bayna ka ishaan inay hadhaan, say kuwii munaafiqiinta iyo kuwa aan cudurdaarka lahayn u hadheen, inay dee shidadaa jirta daraaddeed, cusradaa jirta daraaddeed ayaa waxay u dhowaatayba qulubtoodu inay iilato, ay u iilato takhalluf can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Taas uma taaba calayhim, Ilaah baa ka tooba aqbalayoo wuxuu waafajiyey toobadii, waanu ku sugay. Innahu Ilaahay bihim, oo iyagii kuwaa dee u dhowaaday inay markaa hadhaan shidadaa jirta daraaddeedna, Ilaahay subxaana wa tacaala taa qalbigoodii uu ka badbaadiyo uu kaba saaray oo way raaceen. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun raxiimun, waa kuwa naxariis badan. Xadaثna Axmed bnu Saalixin qaala xadathanii bnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunusu xa qaala Axmedu waxadaثna Cambasatu qaala xadaثna Yuunusu can ibni Shihaabin qaala anahu qaal. Axmedku waa ninkii hore uun, Axmed ibnu Saalix, ee wuxuu halkan ujeeddada uu Bukhaari dee halkan muraadkiisu waxa weeyaanuun inuu Axmed ibnu Saalix xadiidkan laba sheekh ka wariyey, labaduna ay Yuunus ka wada warinayaan. Ka hore Ibnu Wahbi weeye, waa kaa yidhi akhbaranii Yuunus.
Ka labaadna waa Cambasa, oo Cambasana muxuu yidhi? Xadahanaa Yuunus. Oo horta markaa laba sheekh buu leeyey, labadaa sheekhna Yuunus bay ka wada warinayaan, laakiin wuxuu u kaanu isu raacin oonu odhanba dee imaka halkaa xadahanaa Axmed bnu Saalixin qaala xadathanii ibnu Wahbin wa Cambasatu, aanu odhanoo uu kala saaro, u kala farqiyey. Siiqadu way kala duwan tahay. Haddaan eegno siiqadan ta hore, Axmed ibnu Saalix muxuu yihi? Xadathanii ibnu Wahbin, oo dee umuur istixsaanuun in laasimba ahayn. Kollay kutubta musalaxna ay kuba sheegaan markay meelaha riwaayada iyo joogaan oo yidhaahaan ruux hadduu keligii yahay waxa u habboon oo u fiican sheekhii keligii buu xadiidka ka maqlay, cid kale lama joogto. Isagu markaa xadiidkii u sheegaya inuu yidhaha xadathanii ibnu Wahbin. Hadday dadla joogaanna inuu yidhaaho dee xadathanii dee ama xadahanaa yidhaha ibnu Wahb maya xadahanaa uu yidhaho hadday dadla joogaanna. Bal marka haddaan siiqadaaba eegno, ibnu Wahb muxuu yidhi? Xadathanii ibnu Wahbin. Amaa Cambase muxuu yidhi? Xadahanaa Cambasatu. Siiqadii way kala duwan tahay oo siiqadii ayaa imika kala duwan. Xagga marka kale ibnu Wahbi akhbaranii Yunus buu yidhi, Cambasana muxuu yidhi? Xadahanaa Yunus. Siiqadaa kala duwan buu markaa dee uu kala saaray oonu isu raacin. Taas iyadu waa mid. Arrin kaloo halkan sharaxa kuba suganna wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, daahirka iyo san uu keenayna waxa weeye daahirkiisu marka laga bilaabo dee labadan sheekhe uu leeyahay sanadkoodu inuu mid keliya yahay. Haa, Yuunus waa ku mid, Ibnu Shihaabna waa ku mid, laakiin sanadka ilaa xaggiisa dambe inay isku mid yihiin, taas baa daahirka cibaaradu ay tahay. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Wahab waxa weeye waa ku kala duwan yihiin sheekha Ibnu Shihaab, oo halkan waxay inoo soo socotaa Cabduraxmaan ibnu Kacbin baa inoo soo socotaa. Amaa riwaayada Ibnu Wahb waa Cabduraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacbin, saasaa Nasaa'i iyo mala Abi Daawuud iyo qolooyin ay kaba soo saareen, oo iyagu bal matalan taas bay ahayd. Qolooyin kaloo Ibnu Wahbi kaba wariyeena saasay ahayd oo Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacbin. Marka mid baa la odhan karaa, dee markan Cabdiraxmaan ibnu Kacbi ba la yidhi awowgii baa loo tiiriye, waa arrintu Cabdiraxmaan ibnu Kacbi, laakiin dee waxa weeye kitaabkana waynu ku soo marray laba noo isu adeera oo midna Cabdiraxmaan ibnu Kacbi yahay, midna Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacbi, labaduba saxiixa ku sugan oo labaduba hiqaadii ruwaadda. Ka weyn isagee Cabdiraxmaan ibnu Kacbi waxaaba laleeyahay ru'yuu leeyahay oo waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay. Sida Cabdullaahi ibnu Kacbi ba ay u yidhaaheen ru'yuu leeyahay, laakiin waa taabiciintii waaweyneed. Ama isagu walow uu taabici yahay Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacbi, taabici dhexana yahay, dee isagu waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Kacbi oo markuu Kacab wax ka warinaya waa siduu kagaba wariyaayo. Dee bal markaa wuxuu leeyahay bal taas baa iyada in walow daahirku taa yahay meesha farqi kalena waa jira, walow Bukhaari si keliya uu imika halkan usoo wada dhigtay. Waa sharaxa waxyaalaha kuba sugan. Wuxuu yihi markaa Ibnu Shihaab: qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Kacbin qaala akhbaranii Cabdullaahi ibnu Kacbin wa kaana qaa'ida Kacbin min banihi xiina camiya. Kale waa xadiidkii aada u dheeraa aynu ghaswadii Tabuuka xadiidu Kacb ibnu Maalik aynu kuba soo maray. Dee waxa weeyaan aimaduna ay soo saareen oo xataa kutubtan dee mukhtasaraadkaasa riyaadka oo kale iyo baabka toobadoo dee kitaab ikhlaasun kaba waa bilowga kitaabka ah. Bilowga kitaabka waxa weeye waa ka kuba soo arooriye xadiidka aada u dheerba weeye. Awal horena waynu soo maray, caawana ina kalean ka soo arki doonaa, qidac kale ayaan kaba arki doonaa. Ee iminka Cabdiraxmaan ibnu Kacaba waxa uu waramaya walaalkii Cabdullaahi ibnu Kacbin, waa laba ninoo walaala. Waxaana jirta Kacb ibnu Maalik dadkiisu waa wada hiqaat, macnaa awlaadu Kacbin macakuun waa weye waa wada hiqaat weeye, suu Ibnu Rajab uu ku yidhaaho sharaxa Cilalu Tirmidi. Markaas wuxuu yidhi haddaba waxaa warramay walaalkii oo arrin kale oo gaaruu lahaa Cabdullaahi ibnu Kacb uu kaga dunaa qolooyinkan kale ee ama Cabdiraxmaan le ama Macbad le ilmo Kacab uu kaga dunaayo. Wa kaana qaa'ida Kacbin, Kacab ninkii hagi jiray buu ahaa, min banihi marka la eega awlaadiisa xaggood, xiina camiya Kacb bin Maalik dadkii indhabeelay, adigu waa dee wuxuu ku jiray dadka cumyaanta ama indhabeelay waqtigoodii dambe. Marka haddaba waxaa had iyo goor gacanta hayn jiray oo hagi jiray inankiisan Cabdullaahi, oo dee si khaasa markaa waxaa la arkaa waxyaalo aan dadka kale ka maqlinna waa ka maqlay.
Qaala marka Cabdullaahi ibnu Kacab wuxuu yidhi: samictu Kacba bna Maalikin waa Abiye ayaan maqlay fii xadiidi, waa xadiidkiisii dheeraa ee hadhitaankii uu ka hadhay Tabuuk ahaaba, oo wacala halaathati aladiina khulifuu markuu taa kaba warramayey, saddexdaa iyagu la dibdhigay ee laga dibdhigay kuwii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay cudurdaarteen, cudurdaarkii intuu ka aqbalay oo bal matalan aanu wax kale oo ah ama iyagii in hadalkoodii la daayey ama wax kale aanu kuba samayn, kuwaas ayaa laga dibdhigo iyaga towbadoodii markaa dee waa timar dambe ayay timi. Haddaba qaala fii aakhiri xadiidi, xadiidkaasi waa dheeraa, intanna horeynuu soo marray isagoo xadiidkii dheeraa ku jira, iyadoo intani gaar ay tahay ayaynu wasaayana ku soo marray, oo waayo halkan waxaa ku sugan maal uu doonaya inuu sadaqaysto, wasaayana intan waan kuba soo marray. Ayaa wuxuu yihi xadiidka akhirkiisii rasuulka Ilaahay buu ku yidhi markii towbadoodu soo degtay ee uu rasuulka Ilaahay u yimi: ina min towbatii, towbadayda waxaa ka mid aan toobad keenayoba, an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahayga, sadaqatan ila llaahi wa rasuuli, iyagoo ah sadaqo ilaah iyo rasuulkiisii aan xaggood uba bixinayo, dee rasuulkiisuna uu kaa ku tasarufaya meeshii ku habboon dhigaya, ilaahayna aan uguba dhowaanayo. Haddaba sadaqa saasa xoolahayga inaan ka dhigo ayaa min towbatii, waa min tamaami towbatii, towbadii waa kaa uu toobadkeeno waaba laga tooba aqbalo in wacala halaatatina alkhullifu markaa waa intay soo degtay dabadeede, laakiin tamaamkeeda iyo kamaalkeeda ah inaan maalkaygana aan Ilaahay daraaddii ugaba baxo. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: amsik bacda maalik, xoolahaaga barhki ha la wada bixin, oo hadhow adiga aada baahato dhib kale kuu timaadaba ood dhici kartana inaad kuba sabri weydo, ee xoolaha barhkii hayso. Dee horena sidaan xadiidkii dheeraa u soo maray, wuxuu yidhi sahmigii Khaybar ayaan haysanaya, wuxuu Madiine ku lahaa buu bixiyey. Fa huwa khayrun laka, adoo barhkii haysta oo dadka kaga kaaftooma ayaa ku khayr badan, oo dee dadkii inaad u baahato taasaa markaa kaaga ku khayr badan ama khayrba kuule weeye. Fa huwa khayrun lak. Bal wacala halaatatina aladiina khulifuu, aayaddii aynu markaa baabka u baabaysnaa kolley aayaddii kaba dambaysay ahayd ayaa waxa weeye dee iyo qisadii bay kuba sugnayd, oo aayaddan imika uu inoo soo dhigtayna dee aayadda kale ee ka dambaysay khaasatan maqsuudka Kacab iyaba ah ayay wada socdeen. Waana tanba baabu qowli llaahi tacaala: wacala alhalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Wacala halaathati aayaddii ka horreysay ku cadfanta oo laqad taaba allaahu cala anabiyi wa taaba wey, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbaluu towbadii waafajiyey, towbadoodiina aqbalay, cala halaathati saddexdii, aladiina saddexdaasoo khulifuu la reebay. Marka suu isagu ku fasiray saxaabigu dee tafsiirkiisaasaan qaadanaynaaye, takhliifka halkani maaha in khaswadii laga reebay oy ka hadheen, waa markii uu rasuulka Ilaahay soo noqday ee wixii iyagu mutakhalifiinta ay cudurdaaranayeen, iyagu markaa eedbeentana sheegayey, iyagu run bay sheegeenoo kuwa halkuu dee daahirkoodii un ka aqbalay lama aqbalina, waa la dibdhigo, kuwan ilaa arrintiinu ay dhammaanayso Ilaahay geesu ridayo kaca ayuunbuu ku yidhi. Haddaba kuwaa la dibdhigay ee xaggaa towbadda qabuulkeedii arrintaas waxa weeyaan kuwaasna Ilaahay towbaddii uu kaba aqbalay xataa idaa daqat, iyagii la dibdhigay ee dadkaa kale ee muctadiriinta ahaa mutakhalifiintana ahaa arrintoodii laga dibdhigay, kuwaasna towbadoodii uu aqbalay. Xataa idaa daaqat markay cidhiidhyantay, waa xaaladu, calayhim korkooda alardu dhulkii uu ku soo cidhiidhyamay, bimaa raxubat ay maca ruxbihaa weeye, iyadoo dhulku waasacto, dee dhulku saa u waasacay unbuu waasac u ahaa, laakiin iyagii markay dee dhulkii joogaan cid la hadlaysaa jirin, cid salaam ka qaadaysaa ay jirin, cid wehel u noqonaysa aanay jirin, arrintu ay gaadhay xataa dumarkoodina in la yidhi ha u dhowaaninaba, oo markaa isagu iska fasaxay uu yihi reerkiinii tag, bal arrintu say u noqonayso, dee dhulkii o dhan baa kusoo cidhiidhyamo, si isaguba yidhi dhulku dhulku garanayey ma aha, dadku dadku garanayey ma aha, dadkuwii ugu jeclaabaa marka uu tago assalaamu calaykum yidhi aan salaamba ka qaadayn, rasuulkii Ilaahay buu odhanaya talow dibnaa ma dhaqdhaqaajiyey mise muu dhaqdhaqaajin salaamta, wuxuu maqashiinayay mau jirin. Dhulkiibaa ku soo noqday, waa dee waxa weeyaan waa dhulka aanu Cidba markaas uu heshado iyo cid uu la hadlayo waxba aanay jirinoo uu ku soo cidhiyamay. Wadaaqat ay cidhiidhiyantay oo calayhim korkooda anfusahum nafahoodi, waa qulubtoodi. Ruuxa marka qamigii iyo hamigii uu ka bato, murugadii ay badnaato, ayay naftiisiina dee ay kuba cidhiidhiyantay iyo qalbigiisii. Macnaa unsi iyo wuxuu heshadaa ma jirto, farax uu farxayo iyo suruur iyo ina taasi isaga agtiisa dee kuma sugno oo naftoodii qulubtoodina ay kuba cidhiidhiyantay. Wadannu ay yaqiiniyeen, ay noqotay waa waxay markaa yaqiiniyeen anlaa malja'a min Allahi, macnaa waa meel loo leexdo lagu badbaado ilaah xaggii lagaga badbaadaaba inaanay jirin, ilaa ilayhi xaggiisa loo cararo un mooye aanay jirin. Markay taasna yaqiiniyeen ayaa uma taaba calayhim, ay wafaqahum litowbati wey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey inay toobad keenaan, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan buu toobadii waafajiyeyba. In Allaha ilaahay watawaabu, waa kaa tooba aqbalka badan ee ciddii u toobad keentaba toobadii ka aqbalaya, araxiimu naxariista badan. Bal kolley qisada dee waan ka dheregsanahay oo kitaabka iyadoo dhan inoogu horreysay, maka halkan oo ina kamida un. Xadaanii Muxamedun, laakiin waxaa cusubun dee halkaas qisadii oo wada soom ayuun baynu soo aragnay. Aayaadkan qur'aankee la dhammaynaya halkan uu baabbaab u soo dhigtay taasi may horeyn. Xadaanii Muxamedu qaala xadaanaa Axmed bnu Abi Shucaybin qaala xadaanaa Muusa bnu Acyana qaala xadaanaa Isxaaq bnu Raashidin ana Zuhriya xadaahu qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibni Cabdillahi bni Kacbi. Markii dhaweyd Cabdiraxmaan ibni Kacbi baan soo hayna, waa kan ninka adeerkaana Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Kacbi bni Maalikin can abiihi qaala, aabihii baa odhanaya, samictu abi Kacba bna Maalikin. Waa sanad dheer, aada u dheer weeyo. Haddii Bukhaari thulaathiyaad lahaa, sanadkan haddaan tirino waa sideed, waa sideed buu noqonaya haddaan tirino. Walow malaa sanad tusaacigana waxay nooga horeeyeen ama uu jiro kitaabka mid. Bal markaas hadda waa sanadkaa thumaani sideed imika kaba kooban, macnaa Bukhaari iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intaasaa udhaxaysa. Bal xadiidkan waan wadi doonaaye, laakiin Maxamed baa imika halkan dhacay. Ruwaadda Bukhaari barhkood baa lafdiga Maxamed aanu ku sugnayn oo Axmed ibnu Shucayb markaa ay noqotay toos inuu gaba warinayo, bal laakiin ruwaaddu sanay uba badan yihiin. Barhkood waxay dhahan waa Maxamed ibnu Nadr Annaysaburi oo tafsiiru suurati Alanfaal inoogu horeeyey. Kuwa waxay yidhaaheen waa nin kaloo Maxamed ibnu Ibraahim Albushanji la yidhaaho, waayo xadiidkan baa Xaakim iyo dariiqiisa ay kaba wariyeen. Bal barhkoodna iyadoo dee ama Maxamed uu yidhaaho ama kolkol uu awowgii u tiiriyo, waa imaamkan Maxamed ibnu Yaxya Duhli laba yidhaaho ayay kuba fasireen. Oo inta badan imaamku malaa horena waxbaan ugaba sheegnay nasabkiisa uu ihmaaliyo uun, koluu awowgii u tiiriyey dee kolay sanay dhacdaba weeyaane, bal waa ninkaa hiqada ah uun. Ama Axmed ibnu Abi Shucayb, kolley magaca aabihii Cabdullaahi baa la yidhaah, awowgiina Muslim baa la yidhaah. Marka kunyadani waa kunyadii Muslim oo waa ninka waa Maxamed Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Muslim, Muslimkaas baa Abu Shucayb la yidhaha. Marka awowgii oo loo tiiriyey noqonaysaayo waa Axmed ibnu Abi Shucaybku waa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Muslim, Muslimkaas baana Abi Shucayb. Markaa awowgii nisba kunyadiisa ayay noqonaysaa, aabihii kunyadiisa ma aha. Waana nin hiqaasoo halkan kaba cabiray, biitifaaq bana uu kaba cabiray, laakiin arrinka uu halkan inoogu faa'iideynaya waa Bukhaari raximah llahu tacaala kitaabkiisan halkan uu ku sugan yahay. Waa faa'iido taasa oo macnaa waa dadka kitaabka aada ugu yar, waana hiqa biitifaaqihim oo halkan buu ku leeyahay buu ihi oo laysa lahu fi lbukhaariyi siwa hada almowdic, meeshan mooye meel kale Bukhaari kuma laha. Ama Muuse bnu Acyanka kaba dambeeya waa nin isna hiqa oo caabid oo atbaacu taabiciintii dhexe ah, atbaacu taabiciintii dhexoo Bukhaari malaa Tirmidi mooye intooda kale ayaa wax ka wada wariya. Sheekhiisa kasii dambeeya Isxaaq ibnu Raashidna waa isla mandiqo, waa jasiire meesha la odhanaya labada webi u dhexaysay, Aljazariyo baa labadaba nisbadu ay tahay. Ee waa nin isna hiqe, laakiin waxay idhaahaan marka uu Zuhri ka warinayo maha axaadiida Zuhri oo dhan barhkood aad bay u fiican yihiin oo dee waa san ay dee intiqaa ku samaynayaan Bukhaari iyo ay kuba sameeyeen Muslim, isagu kitaabkiisa kuma sugnay, asxaabu sunan alarbaca baa Bukhaari soo raaceen. Marka xadiidkiisa Zuhri baa bacd alwahm dhacay, waa Zuhri xadiidkiisa ayaa bacd alwahm, laakiin bacdina waa jayid oo kale, waa waxyaalahana kuna saasay kuba xambaaran yihiin ama dee iyagii inay intiqa ku sameeyaan xadiidkiisii marka uu Zuhri kaba warinayo.
Wuxuu yihi haddaba Kacb bn Malik wahuwa axadu halaathati aladiina tiiba calayhim, saddexdii laga toobada aqbalay ayuu midkood yahay. Oo markaa haddaba wuxuu yihi Kacab ibnu Maalik oo saddexdan mid ka mid ahaa, labada kalena way noo horreeyeen magacyadoodu ya, annahu lam yatakhallaf, kamuu hadhin, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kamuu hadhin, fii ghaswatin, ghaswo kama hadhin, ghasaha uu duulay, qad aslan weeye, waa dee nafyi bay u tahay uun, dee waa wixii tegey istiqraaqii weliba hayra ghaswatin, intaa uu rasuulkii Ilaahay dee uu waxa weeyaan la joogay oo ilaa uu ka wafaadayay ghaswo rasuulkii Ilaahay duulimaad uu baxay oo markaas ka hadhay may jirin waxaan laba ahayn. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ghasawaadkiisa dhowr iyo 20 baa la gaadhsiiyaa. Bal markaa de walow aanu dee wada dagaalamin, intuu dagaalamay mala sagaal iyobay kaba dhigaan ee laba uun, labadaas midi waa ghaswat alcusra, waa tan ghaswadii Tabuuk, cusra waxaa loo yidhina waa taan soo maray, iyo wa ghaswati Badrin, Beder oo dee marka hore inuu rasuulka Ilaahay dagaal geliyo lama moodeyn ee safarunbaa loo baxay. Markii dambe dee dagaalkii waa yimi iyadoo miicaad la-aan iyo aan laba ballamin ama aan lagu talagelin. Markaa dad badan baa hadhay oo ninkii markaa dhawaaye gaadiidkiisuu dhowaan baaba rasuulka Ilaahay raacay, ama dee markaas ka dhawaaye dad badani dee dagaal buu la kulmaya ismay lahayn oo sidaasay u hadheen. Qaala wuxuu yidhi markaa dee Bederna ciddii hadhay oo dhan cid la canaantay may jirin, laakiin ghaswat alcusra arrintu way ka duweynayd oo qaala wuxuu yihi fa ajmactu, iyadoo qisadii dee intii kale oo dham way laabantay, halkan ay ku qarsoon tahay, waana kii lahaa waa maalintan ugu ladna. Bal awal hore waxaa la arkaa inuu raaxilo keliya lahaaye markaa laba raaxiluu haystayba. Haddana dee taswiifkii berritaad bixi, waad ka daba tegi, waadaan alaabta waa diyaargaroobi, ayuunbaa halkaas dee la dheeraatay. Iyo arrinkii kale uu inoo sheego markii dee ay ahayd daabati dilaal fa ana ilayha ascar, waqtigaa dhirtii ay magooshay malaa dee taas oo markaa timaartoodna waa markay bislaato waqtigaa xagaagu soo galo timirtoodna ay bislaanaysay oo taas baan deeta xaggeeda uba iishay. Calaa kulli xaalin waa kii hadhay. Iminka waa soo noqodkii rasuulka Ilaahay soo noqday qisada aakhirkeedii. Markii uu ogaaday intii hore o dhan waa kiisaynu soo marray ka fikirayey, talo maxaad ku cudurdaarataa, maxaad rasuulka Ilahay tahay, nin faseexana uu ahaa, nin shaacirana uu ahaa, dee hadduu waxa weeye waa kii lahaaba waxaan ku cudurdaartay maan waayeen oo aan cadhadiisi kaga baxo. Laakiin markii la yidhi uu soo galay ayuu markaa isbedelay, intaa hore o dhan wax kale ayuu ka fikiraya. Qaala wuxuu uhi fa ajmactu, waxaan goostay sidqa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay inaan u run sheego oon run aan wixii run aha un sheego. Dee runtuna waxay noqotay waxba cudurdaar baan lahayn, wax alla wax aan ku cudurdaartaa may jirin. Duxan xiina qadima duxan wey, markii uu yimi waqti barqaa uu yimi. Wa kaana waxaa qallama mid yar oo waxaa naadirba ahaa yaqdamu inuu yimaado rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh min safarin safar saafarahu uu safray ilaa duxan barqa un mooye, oo caadadiisa ahayd safar marka uu ka imanayo waqti maalinoo weliba gelin horuu magaalada soo geli jiray. Hadduu galab soo gaadho magaalada inta ku dhow halkaasuu u hoyan jiray, habeenkii muu soo geli jirin. Bal dee wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dadka muslimiinta aba guud ahaanba ka nahiyey ruuxu hadduu muddo maqna reerkiisu aanay filahaynuun iyadoon layska warhayn guuragal inuu ugu yimaado uu nahiyeyba. Oo dee waxa weeyaan waa si haweenaydii ay isaga diyaargarowdo dee ay ogaato ninkeedii inuu haatan yimi u imanayo. Bal tii suu rasuulka Ilaahay ka cabiray tamtashida shacitha watastaxida almuqiiba, tii iyadoo basaasay dee isdeeda inay cidi uma joogtee isdhigatay ee dee aan dhaashan iyo waxaasi ay dee intay feedhato ay waxa weeyaan dhaashato, tii dee waxa weeyaan muddo lagaba maqnaa almuqiibana haddii xagga hoose ay u baahatay inay wax iska xirto iyo bal taas adigu ay diyaar noqoto ee ruuxii inaan lagu soo kedinoon iyadoon la war laga hayn taas. Laakiin dee waqtigeennan haddii dhib yar laysku soo xidhiiri karo, laysa soo ogeysiin karo, kole haddii ruuxii la sugayo lasoo ogeysiiyey oo uu la soo hadlo, dee waxay noqonaysaa xikmaddii waa jirto, dee arrintii laynoogu diiday markaa meeshii ma imanayso, waa laiska iman karaaye. Taas baa rasuulka Ilaahay ahayd. Wa kaana qalamaa yaqdamu min safarin saafarahu ilaa duxan. Wa kaana yabdau bilmasjid. Arrin kale, rasuulka Ilaahay marka uu yimaado wuxuu ku bilaabi jiray masjidka oo aqalka toosumuu tegi jirin.
Fayarkacu ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray masjidka. Markaasuu weliba fadhiisan jiray dadkaa u imanaya zaa'iriinta, markaa dabadeed buu tegi jiray guriga. Wanaha nabiyu, arrinkuna intana wax weyn baa uba dhexeeyey oo dee maaha qisada akhirkeedii, waa weli maaha akhirkeediibe, waaba bilowyadeedunbaaba iska noqon ama xagga hore. Dee waa kii markii rasuulka Ilaahay uu yimi ee uu rasuulka Ilaahay uu ilka caddeeyey isagoo ka muuqato cadho, oo uu yihi: "Maxaa ku reebay? Miyaanad gaadiidkaagii iibsana?" Uu yihi: "Wax cudurdaara maan lahayn." Rasuulka Ilaahayna yidhi: "Orod kac, waa kani waa run sheegay." Dee inuu run sheegayna waa arkayo, hadda kuwa kale ka aqbalaya dee waa ogaaye. Ama hada faqad sadaq. Bal arrinkaasay ahayd. Marxaa haddaba socday inay iska tag baa la yidhi, laba ninoo kalena arrinkaa way ahayd, amarkanuu bixiyey. Wanaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu nahayey can kalaami, aniga in layla hadlo, hala hadlina buu yidhi. Waxa weye wa kalaama saaxibaya, labadii nin kale Hilaal iyo Muraarana iyadana cid yaanay la hadlin buu yihi. Hadalka iyagii buu dadkii muslimiinta ka nahiyey. Walam yanha, ma nahayin, can kalaami axadin, axad hadalkii iyo in lala hadlo, min almutakhalifiina, kuwa hadhay kaba mida oo hayrina annaga aan ahayn, saddexaan ahayn. Waayo iyagu run bay sheegeen, kuwa kale been bay sheegayeenoo dee iyagu waaba kuwa aayaadkuna ay kuba yimaadeen barhkood aan xalay soo maray, iyaga markaa demigoodii iyo inaan haddii aa xataa raalli ka noqotaan Ilaahay aanu ka raalli noqonahayn, raallihinimadiisna markaa ta aa ka raalli noqotaana aanay waxba uba tarahayn, iyo waa taa aynu xalayba soo marray. Waa kuwii kale, iyagu waa dad dee waxa weeyaan canaantan iyo arrinkan iyo waaba lagu dahirayo, tadhiir bay u ahayd iyo dee toobadoodii un. Fajtanaba annaasu, dadkii baa waxay ka dheeraadeen kalaamana, waa dadkii ugu dhowaa, dadkii way ugu jeclaa ayaa khalaas rasuulka Ilaahay baa nahiyey, cidi lama hadlayso. Suuqii buu tegayaa isagu, dadka labadii kale way fadhiisteenoo gurigiiba kamay soo baxayn, isaga waa nin xoog loo dhalinyaro u haayo, waa meeraysanayaayo, suuqii buu tegayaayo, masjidkiibuu imanaya, cid la hadlaysaana waa xaalo aada iyo aad u adag, aada u dhib badan. Falabitu kadalik, sidaasaan ku nagaa oo sidaasaan ku jiray, xataa daala calaya alamru, ilaa arrinta igu dheeraatay. Dee dadka 50 habeen sidaa ku jiray waa xaalo aada iyo aada u adag. Markaasaa wuxuu uhi: wamaa min shayin, shay ma jirin, aham aniga ilaya, aniga xaggayga looga warwar iyo hami badan yahay, min an amuuta, inaan dhinto, oo falaa yusallii calaya nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga aanu igu salli igu tukan, aw yamuuta, ama uu dhinto rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, iyadoo nahyigu qaa'im yahay. Dee kol hadduu nahyigii oo qaa'ima rasuulka Ilaahay dhintana, weligiiba saasuu ku jiraya, wax dambe iyo amar dambe ma imanayo. Fa akuuna, aan noqdo, min annaasi, dadka xaggooda, bitilka almansilati, weligeyba ruuxaas kelida aan noqdo, cid la hadlaysa iyo cid la sheekaysanaysaaba aanay jirin, oo falaa yukallimunii, aanu ila hadlin, axadun axad minhum, iyaga kaba midi, walaa yusalli calayhi axadna aanu igu tukan. Taasaa aniga warwarka ugu badan iyo hamiga ugu badan ee haystay kaas buu ahaa. Faanzala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, towbatanaa, towbadayadii, calaa nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Waa aayaddan imaka wa cala alhalaathati aladiina khulifa iyo aayadda kaba horeysayba. Xiina waqtigu baqiya hadhay athuluthu alaakhiru, thuludkii dambe, min alleyli, habeen ka mida, macnaa waqtigay aayaddani soo degtay. Waatan culimadan culumul qur'aanka oo kale markay qur'aanka tasniifinayaan habab kala duwan ay u tasniifiyaan bay leyli iyo nahaari iyo waxyaalahay u tasniifiyaan bay kaga mid too. Leyligii maxaa kaga mid ahaa? Aayaadkan towbadan, waqtiga saqdhexe oo habeen gelinkii dambe ah, markaa thuludka habeenka dee laba waqtigaas malaa 8 saacadoodba ay tageen, afar iyo ay dambeeyaan haddii dee marka isleegyihiin oo kale ama in kaba yar, waqtiyadaasay dee soo degtay aayaadkani soo degeen min alleyl. Wa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna, cinda Ummi Salama, gurigu joogayna waa Umu Salama binti Abi Umaya gurigeedu ahaa. Wa kaanat Umu Salamata, Umu Salama waxayd muxsinatan fi shan, macnaa wanaag samaysaa xagga shaniga, macnaa iyadna warwar badan arrinkoodan baa culays weyn ku hayay. Waxay jeclayd in Ilaahay ka tooba aqbalo, xaaladoodani ay isbedesho iyaga markaas dee way markaa way ka fikiri jirtayba ama way arrinkooda iyo shanigoodaas bay mid ka murugoota ahaydba. Muxsinatan fi shani, macniyatan, mid u ihtimaamta, waa min alictinaataniye, fii amri, arrinkaygana dee iyo labadiisan kale saaxiibna way u ihtimaami jirtayoo in Ilaahay faraj dhaqso ah iyaga u furo ayay jeclay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: yaa Umma Salamata, Ummu Salamay, Tiiba calaa Kacbin, Kacab waa laga aqbalay. Waxaa la arkaa intan inay ziyaado xadiidkii hore dheera, inaanay qeybtan yari aanay kuba sugnayn, ee waa xadiidka duruqdiisi iyo riwaayaadkiisii un. Kacab waa laga tooba aqbalay oo waqtigaa habeen gelin dambe ah. Qaalat, waxay tidhi, dee way ku faraxday, waaba taa uu shanigeediina kaba waramay. Afalaa ursilu ilayhi fa ubashiru, miyaanan cid u dirayn, cid ma u diraa oonu bishaarayno? Dee hamiga haystaa waa xaaladaa Ilaahay kaba waramay ayaa haystay. Sida dee xadiidkan kuba soo marnayna, guri dushiibuu subaxdii salaaddii subax ku tukaday, isagoo xaaladiisu ay tay taa Ilaahay kaba waramay oo in markaas in ah xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum, xaaladaasu ku jiray. Keligii waa kaa masaajid ma tegin, halkaa aqalkii sadxi buu ku tukaday, saasuu ahaa. Markaasay tidhi, cid mawdira aanu bishaareeye. Qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: idan yaxdimakum annaasu fayamnacuunakum annowma saa'ira alleylati. Idan macnaa haddii aad cid u dirto weeye oo imika loo soo bishaareeyeyna, dadkii kale iyaguna maqlaya, yaxdimakum nnaasu, dadka idin burburin oo macnaa waa lasoo buuqi oo idinsoo cidhiidhiyi oo markaa xadmiga waa taas oo dadkaas waa lasoo wada kiciyo, markaasaa dadku ay idin dee burburinba, adigu waa laydin cidhiidhyi weeyaan oo halkaas waa la wada iman. Fayamnacuunakum waa tane, markaasay idiin diidi annawma, hurdadii, saa'ira leylati, habeenka inta ka harsanay. Weli habeen weeye oo waqtigay dadku hurdeen, haddii taa la maqlo waa lasoo buuxsamibo, markaasaa hurdadii laydiin diidi. Saa'ira leyla waa baqiyata leyla. Kolley horena malaa de waanu soo maray lafdiga saa'irna luqada Carbeed dee macnihiisa badan waxa weeye waa bimacna albaaqi weeye, bimacna albaaqi. Way soo naqliyeen barhkood bimacna aljamiic iyadoo la yidhaaho oo laakiin dee macnihiisa ay sugaan waa kaas. Bal wuxuu ku tiriyaa imaamkan Xariiri la yidhaah ee Mulxatulicraabka leh, kitaab buu leeyahay Durat Alghawaas fii Laxni Alkhawaas laba yidhaaho, maaha kitaab madbuuca oo waa dadkii weliba khaasada ahaa, ama dee maaha dadkii caamada ahaa, dadkii dalaba ahaa, dadkii ansaaf almutacalimiin, waa dadkii sarsare ee khaasada ahaa laxnigooda, waxyaalaha laxnigooda muxuu ku tiriyaa oo halku ku bilaabaan filaya waa meesha ugu horeysa soo qaatee, waa saa'ir oo bimacna aljamiic loo isticmaalo ayuu laxn alkhawaas kaba dhigaa. Oo dee bal maalan taas waanay jirtaa dee cid u isticmaashay iyo iyadoo bimacna saa'ir loo isticmaale, laakiin marka halkan waana si macnihii asalkaa weeye, saa'ir layla waa baqiyata leyla weeye. Xataa idaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markii uu tukaday salaat alfajri, salaadii subax, markaa cid lama ogeysiin, dee gurigii unbay ahayd oo Umusalamun baaba ogaatay, ayuu aadana markuu salaaddii subax ka baxay ayuu aadana ogeysiiyey, dee aayaadkiibuu aqriyey, dadkiibuu ogeysiiyey bitowbat illaahi calayna, Ilaahay inuu naga tooba aqbalay. Dee taasna waataynu soo marray, dadku inay amarkan unbay qaadanayeen ama nahyigane, walaalnimadii iyo jacaylkii halkiibuu ahaa, laakiin imtithaalu amri illaahi iyo amru rasuulihi sala allahu caleyh wasalam baa waxaa ka wada horeynaya. Markiiba in la kala yaacayoo mid faras qaata waa si dee iyagiiba loo wada tegay, nimo meel buu ku agaagay raggii si loogu bishaareeyo, mid isagu ka degdegay intuu gaadhayo buur fuulay oo halkaa buurtii ka dhawaaqay oo yidhi: "Abshir yaa Kacbu bnu Maalikin." Waana kii dhawaaqay ugu horgaadhay buu ahaa oo kaasi dee markaa in farajkii yimi ayuu gartuu Ilaahay u sujuudayba, kaasaana ugu horreeyey dhawaaqa ugu ninkaa buurta fuule halkaa yidhi dee: "Yaa Kacba bna Maalikin abshir", kaasaa ugu horreeye. Bal taas bay deeta dhacdo, waa loo kala markii waa bishaaradii way wada gaadhay. Deeta markaasay yimaadeen rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Wa kaana wuxuu yihi rasuulka Ilaahay idastabshara, marka uu farxo, istanaara wejhu, wejigiisaa dhalaali jiray, isagoo marka horeba wejigiisu nuur ahaa, kaa iftiimaya ahaa, kaa qidcatu qamar laba yidhi, ayuu dee nuurku sii badnaan jiray farxaddan, xataa kaanahu qidcatun min alqamar, si wuxuu gobol iyo qidco naareed mee qadco daayaxa uu yahay ayuu rasuulka Ilaahay wejigiisu uu aada u dhalaali jiray. Waana taas waana lagu garan jiro de waana kii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu markuu yimi. Xadiidku in badan buu ka tegtegayaaye, abshir bikhayri yowmin waxa weeyaan marat calayka mundu waladadka ummuk, iyo taa umuurihii aynu soo maray.
Wuxuu yihi markaa Kacb bn Maalik isagoo cala halaathati aladiina khulifuu fasiraya, wa kunaa waxaanu ahayn ayuha halaathatu waa macnaa akhusu halaathata wey, saddexaan u jeedaa, saddexdayadan baan uba jeedaaye, aladiina halaathadaasoo khulifuu la dibdhigay. Macnaa waxa weeyaan can alamri aladii qabila, amarkii laga dibdhigay, qabila uu aqbalay rasuulkii Ilaahay min haaulaa'i kuwa uu kaba aqbalay, aladiina ictadaruu iyagu ictidaartay, markaa ictidaartay. Oo macnaa wuxuu leeyahay un takhliifkan imaka aayadda ku sugani ma aha inaan ghaswii ka hadhnay, ee waxa weeyaanuun markii dadku ay u yimaadeen rasuulkii Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh maalintii uu Tabuk ka soo noqdo masjidka fadhiistay, ee dadkii mutakhalifiinta ay yimaadeen ay u cudurdaarteen, kuwa Daahir ahaan cudurdaarkoodii iyo wixii waa dee kumuu inkirina, waa ka aqbalay uno, dee waxa weeyaan taas. Laakiin annaga saddexdaa waa na dibdhigayoo waxa uu kuwa kale ka aqbalay baa nalaga dambaysiiyey. Markaa towbadoodii ayaa noqotay taa dee markaa la dibdhigay en markaasna aan wixii ay ku cudurdaaranayeen iyo waxaa run markay sheegeen loo kaadiyey arrinkooda ilaa inta Ilaahay subxaana watacaala dee uu ka soo dejinayo towbadoodii. Aladiina khulifuu can alamr. Markaa waxaanu ahayn kuna ayuha halaathatu aladiina khulifuu, saddexdan dee iyaga la dibdhigaan u jeedaa, laga dibdhigay maxay? Can ilamri, amarkii, alladii amarkaasoo qabila uu aqbalay rasuulki Ilaahay, waa arrintii ictidaarkoodii weeye uu ka aqbalay min haaulaai aladiina kuwii uu ka aqbalay ictadaruu iyagoo cudurdaartay xiina anzala allahu lana towba, dee xataa anzala allahu lana towba, ilaa Ilaahay noo soo dejiye towbadii, towbadayada aqbalay. Falamaa dukira markii la xusay aladiina kuwii kadabuu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay beenta u sheegay, ee min almutakhalifiina kuwa iyagu hadhay ahaa, oo factadaruu cudurdaartay bilbaadili, waxaan jirin ku cudurdaartoo baadila, markii la xusee la hadal qaaday, dukiru waxaa lagu xusay bishari maa kii ka ugu shar badan dukira bi axadun axad, cid wixii lagu xuso ee lagu sheegee lagu sifeeyo ayaa iyagii lagu xusay, oo ah in Ilahay yihi qaala Allahu subxaanah, kuwan hadduu yihi wacala halaathati aladiina khulifuu, macnaa wataaba cala halaathati aladiina khulifuu, iyaga muxuu yihi? Yactadiruuna ilaykum, way idin cudurdaaranayaan. Idaa rajactum ilayhi, marka u laabantaan, waa kuwa iyagu sabab la'aan hadhay ee beentana sheegayay ee beenta dhaaranayay, markaa laabantaan ayay waxa weeyaan idin cudurdaaranayaan. Qul waxaad ku tidhaahaa laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina, taas dheh, lan nu'mina lakum, idinkama aqbalay, idinma rumaynayno waxaa leediinoo idinkama rumaysanayno. Qad naba'na Allaahu, Ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina Ilaahay subxaana watacaala waa noo sheegay iyo xaalkiina iyo ina dee waxa weeyaanuun waxaan u samaynaysaanuun si aan loo canaanan, si iyagii looga raali noqdo un. Wasayara Allahu camalakum warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisuna camalkiina way arki, dee waana Ilaahayna markaas waa idin warrami doonaa waxa aad samayseen ayuu idinkuba warrami doonaa, idinkaba jazayn doonaa, idinka abaalmarin doonaa. Weli xadiidka waxbaa inoo harhsan. Baabu qowli llaahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Aayaddan bay ka dambeysay iyaduna, waa aayaddan wacala halaathati aladiina khulifuu, aayadda ka sii dambaysa, waa aayaadkii markaa soo wada degay uun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iyagu mu'miniinta ahow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo dee macaasidiisoo ka tagtaan, wuxuu idin amray oo la timaadaan, taa Ilaahay kaga cabsada. Wakunuu ahaada maca saadiqiina, kuwa runta sheegaya, iimaankooda ku run sheegaya, hadaladooda ku run sheegaya, cuhuuddooda iyo wax kastaba ku run sheegaya, kuwaas iyagu acmaashoodan ku run sheegaya dee ay dhab ka tahay, Ilaahay daraaddii uu laba imanayo, camalkoodina kaba run sheegaya, kuwaa macooda ahaada. Oo markaa maxay noqon? Dee see macooda lagu noqonaya? Dee idinku saadiqiin noqda weeye, sidqigii la kaalaya, camalkiini iyo iimaankiini iyo cuhuuddiini iyo wixii ka run sheega, dee kuwaas macooda saasunbaa lagu noqonayaa. Oo waxa weeyaan kunuu maca saadiqiina bian talzamu sidqa weeye, say dee maca saadiqiin lagu noqonaya, sidqigii diin idinku laasima, dadkaa runta sheegaya noqda kuwaas. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثna Layth can Cuqayri can ibni Shihaabi can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Maliki ana Cabdallahi bna Kacb bni Maliki wa kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbi bni Malikin qaala samictu Kacba bna Malikin baan maqlay yuxadisu xaalu waramayo xiina takhallafa markuu hadhay can qisati Can ghaswati Tabuuk ama qisadii Tabuuka uu kaba warramayo, dee waa qaswadii Tabuuku ka hadhay. Fa wallaahi baan ku dhaartee, waa hadalkii xadiidka dheer un ku sugnaa in kaba mida, ma aclamu, ma ogi, axadan, dee aayaddana munaasib buu yahay, axadan axad ablaahu llaahu ilaahay ugu nicmeeyey fii sidqi alxadiidi, xadiidka runtiis, oo macnaa uu waafajiyey, ugu nicmeeyey inuu run sheego uunoo marna beeni aanay kaba dhicin, axsana wax ka fiican mima ablaanii, wax aniga uu igu nicmeeye wey. Ablaahuna bimacnaa ancamahu baan kuba fasiraynaayo. Ujeeddadu ma ogi dee mid la simani, waa kuwa kule qoladii kaleba way la siman yihiine, cid Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey xagga marka la eega inuu xadiidkiisa uu hadiyo goor dee kaa saadiqaa noqdo oo run sheego, wax ka fiican oo ka mudan ama ka badan wixii Ilaahay igu nicmeeyey. Waa maxay tani? Sida Ilaahay igu nicmey waa tan: maa tacamadtu, umaan qasdin oo umaan camdiin, uma badrheerin, mundu waqti laga bilaabo dakartu daalika, arrinkaasoo ah dee inuu Ilaahay wuxuu iigu arrinkan toobadayda u aqbalay waa sidqigaasoo waa kii rasuulka Ilaah yidhi dee markaasna cahdigaa galay inuu weligiiba run sheegayo, marna aanu been sheegayn. Haddaba intii maalintaa ka dambaysay ee rasuulkii Ilaahay arrinkaa u sheegay, taasna inaan ilaalinayo aan u sheegay, umaan badheedhin. Dee wax malaha saawiye isagoon ogeyn galay waa gaar, looma qabanayo. Ee waxa weeyaan umaan camdiyin mundu dakarta dalika lirasuulilaahi sala allahu calay wasalam ilaa yowmi hada, ilaa maalintan aan joogo, ilaa maalin waqti dambana waqtigaa u indhabeelayba, kadiban been umaan camdiyin. Waanzala allahu caza wajala calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam laqad taaba allahu cala anabiyi waalmuhaajiriina ilaa qowli wakunuu maca asaadiqiina. Waa saddexa aayadood ee isku xiga wey. Baabu qowli llaahi tacaala, waa aayaddii ugu dambeysay ee suuradda: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad jaa'akum, waxaa idin yimi, rasuulun, rasuul baa idin yimi, rasuulkaasoo min anfusikum, nafihiina ka mid ah. Maaha malag, ma aha cid kalena maaha, dee idinka idinkaba midoo garanaysaan, aabihii hooyadiyo dhammaanba dad aa garanaysaanba ayaa idin yimi, kaasoo casiizun calayhi uu isaga ku adag yahay macnitum, waa wixii aa ku dhib mudanaysaanee mashaqa idinku suganta isagu, oo wixii canad waa taa rasuulka Ilaahay xataa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh camal uu jeceliyay inuu laba yimaado, waaba intaasoo dadkii ama lagu farad yeelo oo ama dee taasoo kaleo mashaqa ay uga timaada inay ilaalin waayaan uu ugaba tegi jiray. Wuxuu doonaya inuu jecel yahay ayuu dadka ra'fatan binnaas ayuu u dayn jirayba. Dee bal markaas casiisun caleyh ma canitum xariisun calaykum, oo idinka hidaayadiina iyo dee waxa weeyaan wixii maslaxadiin iyo umuurahaasoo dhanba kuwa dadaalayo. Ra'uufun bilmu'miniina wey, ra'uufun raxiimun bilmuminiina, muminiintana kaa u naxariisanayo. Laba ismiyo asmaadii Ilaahay ka mida ayaa Rabbi subxaana wa tacaala kuba magacaabay rasuulkiisii, oo ra'uufuna waa min ara'fati wa shiddat raxma. Taaba bal aayadda wax ku tacalluqsan xagga tafsiir ahaan maahae, waa umuur kaleo markii qur-aanka la qorayay dhacday. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii bnu Sabaaqi ana Zayd bna Thaabitin alansaariya radia allahu canhu. Ibnu Sabaaq kolle Cubayd baa magaciisa la yidhaha. Cubayd ibnu Sabaaq waa nin taabici oo taabici dhexoo kutubta lixdaaba ku wada sugan oo hiqo ah oo reer Madiine ah, xagga kalena reer Thaqiif ah, kaasba weeye Cubayd ibnu Sabaaq. Cubayd baa markaa wuxuu yihi ana Zayd bna Thaabitin alansaariya radia allahu canhu, saxaabigaa Zayd ibnu Thaabit, wa kaana minman yaktubu lwaxya, dadkii waxyiga qori jiray ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: arsala ilaya Abubakrin, Abubakar baa ii soo diray, cid buu ii soo diray, maqtala ahlilyamaamati, ay waqta maqtali ahlilyamaama, markaa reer Yamaama la laayay. Wa cindahu, walxaal cindahu agtiisa Cumaru Cumar. Kolle Yamaama dee rasuulka Ilaahay dabadiiba ahayd oo maqaasida markaan soo aragnay kumay jirin oo kumay jirinoo, waayo waa Abubakrin dee dagaaladii waqtigiisii dhacay kuwii ugu horhoreeyey bay ka mid tahay, hadday kaba horreeyeenba. Waa markii dee ay Carab rasuulka Ilahay intuu wafaaday in badanoo ka mida ay ridowday, ay bal raaceen rag dee beenaalayaal ahaayoo nebinimo sheegtay, sida Musaylimatulkadaab iyo naagtii Sajaac la odhanayay iyo Aswadulcansiyo. Isaga waqtigii rasuulka Ilaahay wafaad doonaaba la dilay isaga. Barhna ay sakadiiyo waxyaalaha diideenba.
Adigu intooda badan dee waa xaaladaasaa timi. Bal waxaaba la yidhaha dee masjidkaas waxa weeyaan Maka iyo Madiine iyo masjid Juwaasa ku yaalay oo Baxrayn ahaa, malaa reer Daifna iyagana kolley rid may ridoobin ayaaba wax dee laga aadaamo markaa dambe hadhayba waqtiyadaas. Ee Abubakarna uu markaa qaatay qaraarkii inuu dadka caynkaasa dee 11 ciidan baa mar keliya la kala diraybe inuu waxa weeyaan dee adigu lala dagaalamo si islaamnimadkii loogu soo celiyo. Markaas baa dadkii dee iyagu ridoobay waxaa ka mid ahaa reer Yamaama. Kole waa Yamaama meel Najdi ku taalay weeye. Kutubta qaar baa waxay ka dhigaan intaa Daa'if iyo udhaxaysa Yaman intee malaa taasi kole waa meel qaarkood se dee kuwa, laakiin waxaad moodaa taasi inay baciid tahay xaggan kale Najdiya nawaaxida Riyaad iyo xaggaas ama dhinacyadaasun inay ahayd. Markaas waana Musaylimatulkadaab dadkiisii weeye. Reer Rabiicana way raaceen oo iyagoo garanaya xataa inuu been sheegaya leeyihin dee waxa weeye kadaabu Rabiicata axabu ilayna min saadiqi Mudar weye. Beenaalaha reer Rabiicaanu ka jecelahay dee ninkaa runta sheegaya reer Mudar, rasuulka Ilaahay bay sheegayaanba, taasoo dee barkood casabiyadaasay u raaceen. Marka ciidankii tegey dee dagaal adag baa ka dhaco, waa dagaalka Musaylimatulkadaab lagu dilay. Dad muslimiintii ahaa dee saxaabo kala duwan ahaydna way ku dhinteen oo dagaalkaasaa lagu dilo rag badan oo dee rag aada u mudnaa sida Zayd ibnu Alkhadaab iyo Abu Xudayfe iyo Saalim oo kii aynu ku soo marnay uu yihi rasuulka Ilaahay qur-aanka ka aqrisaya. Dad badan, weliba rag badan oo malaa 70 ka badan quraadii ah, qur-aankana hayay, culimmadiisana ahaa, ayaa dagaalka kuba dhintay. Markaasay ahayd oo markaa haddaba warkii yimi dad badanna ay dhinteen oo dagaalkaa lagu dilay, malaa dee 1000 in ka badan dadkii dhintay waa, laakiin quraadii ayaaba ahaa dee dad badan oo dadka casharaadkaba ahaa. Warkaasi yimi ayaa Abubakar ciduu soo diray. Wa cindahu Cumar, Cumar baana la joogo. Faqaala wuxuu ihi Abubakrin: ina Cumara, Cumar ataanii uu yimo, faqaala wuxuu yidhi: ina alqatla dilkii qad istaxara waa adkaaday yowma alyamaamati binnaas, weliba bilquraa khaasatan. Dee markii hore waa dad iyagu xusuuntoodii ku jiray, ciidankana Khaalid ibnulwaliid baa watay oo markii uu dee reer Tamiim iyo mala qolooyinkaa kale dee waxa weyaan qolooyinkaas adigu kaba faaruqay bay ahayd. Dee adigu meeshii hore sii maray baa reer Bani Asad iyo ayaa markii dambe halkaa la isugu tegay, ciidamadii ay isugu tegeen, isagaana qaa'idkii ahaa. Waqtigii hore dagaalkii markuu adkaadaa kol dib loo soo celiyeyba ay ku soo dhowaadeenba mucaskarkii. Markaasaa deeta waxaa dhacay, waayo dad badan oo dee dadkii hore aan ahayn ayaaba dafaha. Markaasay qolooyinka quraad iyo ragga caynkaas iyo saxaabadii ay dooneen inay dee markaa bal iyagu ay xagga hore maraan oy kuwan iskagaba dhex baxaan, oo markaasaa dilkuna kuba batay. Laakiin nasriga markii dambe laba helay, Yamaamana dee ninkii Musaylimatulkadaabna halkii laguba dilay. Markaa waxaa adkaaday oo batay yowmalyamaati binnaasi, weliba dadkani ay kaba mid yihiin quraadii ay kaba mid yihiin taas. Waini akhsha Thaabit ibnu Qaysiyabaa raggii iyaguba la dilay ka mid aha, xanuudkiisu intuu qaato yihi: anagu sanumanaan dagaalami jira markay taasi dhacday oo kale ee anagii raggan bal isu kaayadaayo Thaabit. Haddaba wuxuu arrinkuna mahayn dee taasuun, dagaaladii way socdaan, xuruubtii ridada haddaba kuwii kalaa bilaabmayeybo, markaa kuwaasi ma socdaan. Dee mawaadintii kalena markay dad badan dhintaan, dad badan dhintaan, ayaa waxaan ay ka baqdeen baa meeshii imanayo. Markaasaa wuxu uhi: waini akhshaa, waxaan ka cabsanaya an yastaxira alqatlu, dadka dilkani inuu ku bato oo adkaa bilquraa'i, dadka iyagu quraada ee qur-aankii hayay ee waxa weeyaan saxaabadii ahaaba, filmawaadini meelaha kaleena inay iyagu dee jihaadkiibay ku jiraan, dadkiibay horkacayaane dilkii inuu bato, fayadhaba kathiiru min alqur'aan. Qur-aankiina dee waa la xifdisnaa, waxyaalo qorqornaana way jireen, laakiin meel keliyana kuma urursaneen, qoraal dhan oo laiswada gaadhsiiyena may jireen waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dadkii xafadada ahaa markay dagaaladii ku dhintaan, ku dhintaan, ku dhintaan, dee waxyaalo badan ay xifdisnaayeen ayaaba la waayaayo, cid xifdisanba ama haysaba la waaya hadhaas. Markaa waxaa dhici karta in qur-aankii wax ka midee la waayo. Haddaba taasaan ka baqanayaa buu ihi, ilaa an tajmacuuhu, Cumar baa ku yidhi, inaa ururisaan qur-aankii mooye. Wainii anigu la araa, waxaan arkaa an tajmaca alqur'aana, waxaan anigu qabaa buu leeyahay Cumar ibnu Khadaab isagoo Abaabakrin la hadlaya, qur-aanka inaad ururiso, qur-aankii la qoro, meel laisugu geeyo.
Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yihi: qultu waxaan ihi licumara: kayfa afcalu shayan, see baan u samaynayaa shay lam yafcalhu rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, waxaan rasuulka ilaahay baa samayn, see baan anigu u samaynayaa? Faqaala Cumaru: huwa wallaahi khayrun, arrinkaasood samayso iyo kitaabat lqur'aan waa shay khayr weyne kuba sugan yahay, hadhow haddii taa lagaba tagana wax kale oo dhib ah ayaaba kaba imanaysa. Falam yazal Cumaru, Cumar waa Zayd buu weli la hadlayaa, wixii ay Cumar is yidhaaheen buu u sheegayaa Abaabakrin amiiru lmuminiin ama khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka amiirulmuminiin may jirin laqabkaasi. Falam yazal kama suulin Cumaru yuraajicunii, hadalka inuu igu celcelinayo oo igala doodayo fiiha arrinkan. Oo macnaa markii uu yihi Cumar Abubakr seebaan waxaa rasuulka ilaahay u samayn aan u samaynaya, uu yihi huwa khayr, dee hadalkiibay isweydaarsadeen, isku celceliyeen, isku celceliyeen, xataa sharaxa allahu, intii hore waa ka diidanay, ilaa Ilaahay waasiciyey lidaalika sadri, arrinkaasi in qur'aanka la qoro laabtaydii Ilaahay u waasiciyey. Wa ra'aytu, waxaana ii muuqday weeyoon arkay aladii ra'aa Cumaru, Cumar wixii uu arkay baan ana arkay. Qaala Zayd bnu Thaabitin, Zayd bnu Thaabit baa wuxuu yidhi: wa Cumaru cindahu jaalisun laa yatakalam, Cumar markaa uu fadhiyaa, uu fadhiyaayo ma hadlayo. Faqaala Abuu Bakrin, markaa Abubakar baa wuxuu yidhi: inaka adigu Zaydow rajulu nin baa tee shaabun dhallinyaro caaqilun caaqil ah, walaa natahimuka, kuma tuhmayno, dee ruuxaa hiqada ah ee amiinka agtayada ku ayaa tahay. Wa kunta waxaanad ahay taktubu lwaxya, waxyiga mid u qora lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waataynu soo marnay xataa aayaadkaa, dee waxa weeyaan aayaad suuradunise ka mid ahaa inuu rasuulka Ilaahay ka qoray oo uu rasuulka Ilaahay yihi u yeedha ha qore, bal aayaddii oo kale waxa weeyaan halkii jihaadkiiya kuba tacalluqsanayd iyo aynu suuratunise kuba soo marnay. Taasaad ahayd oo rasuulka Ilaahay baad u qori jirtay. Fatatabac ilqur'aan, qur-aanka dabagal, raac, tatabuc weeyaanoo dadkaa haya xafadada ah iyo wixii kale qoran ee iyaga cid qorteen kuwaasba soo ururi oo dabagal weeyaanoo imaka tatabuc fajmachu ururi. Fa wallaahi baan ku dhaartay, markaa imaka taasuu ku yidhi horta hadalkii Abubakar intaasuu ku jooga. Fa wallaahi, Zayd baa le, wallaahi baan ku dhaartay, low kallafanii, hadduu igu kalifo, naqla jabalin, buur inaan dhagxaanteeda oo dhan wada guro, min aljibaali, buura kaba mida, maa kaana, ma ahaaneed, ahqala, mid igaga culus calaya korkayga, mima amaranii bihi, wixii uu amro, min jamci lqur'aani, kaasaa igala weynaayo, taas igalamay cuslaateenba. Qultu waxaan idhi isaguna: kayfa tafcalaani? Waa Abubakar iyo Cumar buu la hadlayaa, see u samaynaysaan shay-an shay lam yafcalhu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay aanu samayn. Faqaala Abu Bakrin wuxuu ihi: huwa wallaahi khayrun, waa arrin khayr, tanaa khayr ku jira, dee waana sii maslaxada iyo wanaaggu kuba jiray. Falam azal iyana halkii bay hadal isweydweydaarsadeen, kamaan zuulin buri uraajicu, inaan dee ku celcelinayo oon aanu ka yar dee waa xiwaar iyo dood iyo hadal dhex mariya isweydaarsanayeen oo isu celcelinayeen, xataa sharaca allahu sadri, ilaa Ilaahay waasiciye, liladii sharax allahu lahu sadra Abi Bakrin wa Cumara, kii Abubakar iyo Cumar laabtiisa u waasiciyey. Markaa xilkan isagaa loo dhiibay, cid kalena markaa kulama jirto, laakiin way noo dambaysaa haddii la yidhaha kitaabadan iyadu waa ururin guud bay ahayd, musxaf lama samayn sida kitaabka qur-aankaa ee laakiin wixii lagu qorayey dee wax keliyo wada dhan oo lagu wada qorayey mayhayna, wixii kolba lagu qoraye u suurtogelaya wax lagu qoro aha ayay ku dhameeyeen qur-aankii, oo markaasaa la ururiyo iyadoo wixii ay badan yihiin oy dhici karto in garab ku jiro, jirif ay ku jirto, waxyaale ay ku jiraan iyo wixii ama harag uu ku jiro ayaa meel la dhigay taas. Laakiin kitaabadan baa jirto cahdigii Cuthmaano, taasna wuxuu walow saddex noo kale ay la jireen qayb buu kaba ahaa, waana taa aan tegi doono marka fadaa'il qur-aan aan gaadhno iyo jamcigiisa, waatan haddii insha allahu tegi doono, waa tafsiir dabadii marka tafsiir laga baxeen. Taasna isaguna markaa dambe oo waa markan musxafka keliya qur-aankii masaaxiftii jihaadka kala duwanna loo diray laguba qoray. Markaasaa wuxuu yihi: fatatabactu lqur'aana ajmacahu min alriqaaci waalaktaafi waalcusubi wa suduuri rijaal. Waa waxyaalihii riqaac waa jamcu ruqcatin, riqca ama in haraga ha noqoto ama waxyaalaha taas ayaan ka soo urinayay. Walaktaafna jamcu katifna, waa garab, dee garab intiisii ballaarhnayd wax weynba ma qaadaysee, intaasaa wax lagu qoray, weliba qalinkii caadigaabaa lagu qoraya, cid baa haysay oo kale.
Walcusubina jamcu casiibino, waa dee jirhifta oo kale, laamaha dee jiriftooda ama taas ayaaba iyagana laguba qorayay. Iyo wasuduur rijaal ayaan ka urinay, iyo ragga laabahooda, waa dadkii xifdisnaa. Dee isagana xaafid buu qur-aankii ku yahay. Waa taa aynu soo marnay dadkii qur-aanka uu rasuulka ilahi yihi ka barta, waana dad baa jiray dee aan badnayn oo waqtigii rasuulka ilaahi ba qur-aanka wada hayay oo wada xafidsanaa. Ee haddana kitaabo iyo xifdigiiyo wixii inay iswada taageeraan baa la doonaya, waana la qoraya. Xataa wajadtu, maxalushaahidku waa halkan iminkaan soo gaadhnay, ama dee jamcu lqur'aan iyo umuurta kale waa umuur wada dambaysa. Ee halkan labadan aayadood wax ku tacalluqsan weeyo, ilaa aan helay min suurati towbati, suuratu towba xaalay kaba midta yihiin aayatayni, laba aayadood, maca Khusaymata alansaariyi, ninkaa Khusayma la ydhaha ee ansaareed. Lam ajidhumaa, maan helin labada aayadood, maca axadin, axad macii hayra isaga aan ama hayrihi, isaga hayrkiya kamaan helin. Oo wuxuu le labada aayadoodna waa laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum ilaa aakhiriha, ilaa dhammaadkeed. Macnuu waxa weeye aayaadkan waa arki jir, isagii waa xafidsanaa, cid kaloo xifdisnana way jireene, cid ay u qoran tahay oo dee kitaabo ay ugu sugan tahay ayuu Khusayme unbuu helay ee dadka kale, laakiin isaguba rasuulka ilaahay buu in badan ka maqli jiray, waana hayay, cid kalena way haysaye. Waa iyadoo kitaabaha, bal taas baan ku xambaaraynaa. Kolley kalaam intaa ka badanoo wax meelaha dambe kuba imanaya. Ninkan Khusaymat alansaarina kolley waa sida imaka halkan dee riwaayada inooguba sugan ee laakiin Bukhaari baa waxyaalo kale inoo soo dhigan doonaa. Lam ajidhumaa maca axadin hayrihi, axad isagaana maca axadin hayra, isaga un mooye cid kale kamaan helin. Wa kaanat isuxufu, haddaba markii la qoree la dhameeyey labadan aayadoodna ay bal maalan waa kaasoo dee uu ku daray kuwii uu qorayey qur-aankina waa kaa mutawaatirkaoo dad kaloo kala duwan oo hayay way jireene, malaa iyadoo markaa kitaabo ah ayuu isaga ka helay, dadka kale aanu agtooda kaba heline. Ayaa wuxuu uhi wakaanat suxufu, suxuftii waxay ahayd waa suxuftii laguba qoray. Suxufna dee maaha un imaka halkayna waraaqa ahaayeen, waxyaalaha kala duwan baa lagu qoray. Allatii suxuftaasoo jumica fiiha alqur'aanu, qur-aanka lagu ururiye, lagu dhameeyey, qur-aanka oo dhan lagu wada qoray, cinda Abi Bakrin, Abubakr baa hayn jiray markii Zayd dhameeyey, xataa tawafaahu llahu, ilaa uu ka wafaadayey. Uma cinda Cumara, Cumar agtiisay ku sugnayd isna, xataa tawafaahu llahu, ilaa Ilaahay isna ka oofsanay ruuxdiisii uu qabanayo, Cumar baa hayay. Uma cinda Xafsata binti Cumara, markii dambe waxaa hayn jirtay Uma almu'miniin oo Xafsa bintu Cumara, iyada ayaa markii waqtigii Cuthmaan markii lasoo gaadhay ayaa laga soo qaaday oo ay bilaabeen markaa Zayd iyo nimanka kale saddexdaa ee laba socday in waxa weeyaan dee xilkan la hayay lajnada ay ku wada jireen inay qoraan, oo markaa Xafsa bintu Cumar baa iyada haysay. Waqtigaa dambe Cuthmaan waqtigiisiina iyadaa gurigeedii lagaba qaaday markan masaaxiifta la qorayey. Taabacahu Cuthmaan ibni Cumara walaythu can Yuunusa can ibni Shihaabin. Albukhaari wuxuu leeyahay halkan wax yaroo meel malaa ruwaaddu ay ku kala duwanyin buu sheegayaaye. Imika waxaan soo aragnay Abulyamaan oo Shucayb ka warinayo, Shucaybna Zuhri uu kaba warinayo, bal taas weeye ayaynu soo aragnay. Markaasaa wuxuu imaamku leeyahay raximahu llahu tacaala oo imika halkan uu yidhi taabacahu, waxa raacay oo Abulyamaan imika raacaya xadiidka, isagu Shucayb buu kaba wariyey, Shucaybna Zuhri buu kaba wariyey, Cuthmaan bnu Cumara walayth ibnu Sacdin can Yuunus can ibni Shihaab. Markaa iyagu Shucayb iyagu kamay warin, Yuunus bay ka wariyeen, Yuunusna Ibnu Shihaab oo Zuhri ka wariyey. Xadiidka way kuba raaceen. Kolley mutaabacada halkana talayth can Yuunusna way kitaabkay ku dambaysaa, Fadaa'il alqur'aan iyo meel kaleba. Ta Cuthmaan ibnu Cumarna Axmed iyo Isxaaq iyabaa iyadoo mawsuula wariyey. Taasi waa mid. Wax yar baa inoo soo socda taabaca Cuthmaan waay. Marka waxaa yihi waqaala Laythu, Layth baa wuxuu yihi xadaanii Cabduraxmaan ibnu Khaalidin can ibni Shihaabin waqaala maca Abi Khusaymata Alansaariya. Sheekh labaad buu Layth, hadduu sheekhiisii hore Yuunus ahaa sida aan soo sheegnay, dee Shucayb iyo Yuunusna way sinaayeene, Zuhri buu ka warinaya, Abulyamaanna markaa Layth way siman yihiin. Sheekh labaad buu leeyahay Layth ibnu Sacadoo ah Cabdiraxmaan ibnu Khaalid. Cabdiraxmaan ibnu Khaalid Ibnu Shihaab buu ka warinaya, Cabdiraxmaankani Ibnu Shihaab buu kaba warinaya, laakiin Maxaa halkii hore aan ku soo marray? Bal halkii matigii xadiidka haddaan dib ugu laabanno, labada aayadood markuu sheegayey ayaa muxuu yidhi? Mansuur maca Khusaymata Alansaariy. Halkaasuu yihi laba aayadood baa cid kale kamaan heline Khusaymaan kaba helay. Halkan laakiin maxaa riwaayadan dambe kuba sugnayd? Khusayme bedelkeeda maca Abi Khusayme, iyaduu kunyo yahay Abi Khusayme in laba yidhaaho. Waxaa kaloo markaa imaamkii haddana weli duruqdii buu wadaaye, wataabacahu oo arrinkan weliba waa Abu Khusaymahan waxaa kuba raacay Yacquub ibnu Ibraahiima can abiihi. Yacquub ibnu Ibraahim waa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad oo xadiidka aabihii Ibraahim ibnu Sacad kaba warinaya. Taasi waa mid anaa ka tega. Wa qaala Muusa can Ibraahiima xadathana ibnu Shihaabin maca Abi Khusaymata. Isaguna anaa Muuse waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki, Ibraahimkuna waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Isagaa markaa muxuu yihi? Xadathana ibnu Shihaab. Isna Ibnu Shihaab unbuu kaba warinaya, laakiin isna maxaa riwaayada ku sugnayd? Maca Abi Khusayma. Markaa Khusayma iyo Abi Khusayma waa ikhtilaafka halkan jira oo halkaas. Wa taabacahu Yacquub. Muuse imaka weeye, Muuse waxa raacay Yacquub ibnu Ibraahim, oo dee hadduu Muuse Ibraahim ibnu Sacad ka warinayay, nin uu dhalay Ibraahim ibnu Sacad oo Yacquub la idhaha isba kitaabka inooguba sugan ayaa Muusena ku raacay oo ka warinaya can abiihi, aabihii oo Ibraahiima, aabihiina Ibnu Shihaab, waana maca Abi Khusaymata, isaguna maca Abi Khusaymata. Bal taasba weeye oo bal waanta. Wa qaala Abu Thaabitin xadaanaa Ibraahiimu wa qaala maca Khusaymata o Abi Khuzayma. Abu Thaabit waa nin Moxamed ibnu Cubaydillaahi laba yidhaaho. Koley riwaayadiisuna kitaabka ayay meel dambe ama ay kuba iman doontaa, waa meel dambe ay kuba iman doontaa riwaayadu, kitaabkaay kuba iman doontaa iyadoo mawsuula. Ninkaasi muxuu yihi? Xadaanaa Ibraahim. Ibraahimku waa Ibraahim ibnu Sacadun. Markaa markii dhoweyd maxaan soo aragno? Yacquub oo inankiisa iyo Muuse bnu Ismaaciilba maca Abi Khusayme wariyeen. Marka muxuu la mid noqonayaa? Ibnu Shihaab buu ka warinaya riwaayada Cabdiraxmaan ibnu Khaalid can Ibni Shihaab oo maca Abi Khusaymaha. Laakiin riwaayadan Abu Thaabit oo iyadna kitaabka ku dambeysa, xadaanaa Ibraahim wa qaala maca Khusaymata, shaki bay noqotay oo Khusayma ama Abi Khusayme maciisa. Markaa macnuhu waxa weeyaan xertii Ibraahim ibnu Sacad ayaa halkan isku khilaafayoo barhkood maxay yidhahdeen maca Abi Khusaymata, barhna waxay yidhahdeen maca Khuzayma, barhna shaki baaba meeshii ay yimaadeen. Laakiin Muuse ibnu Ismaaciil baa wuxuu dee iminka shaarixana soo noqonaya xagga marka la eego Muuse ibnu Ismaaciil riwaayadiisa ee uu Ibraahim kaba warinayo, kolley waana inoo dambeysaa, kitaabka Fadaa'il Qur'aan buu kuba keeni doonaa. Aayaddan Towba markay noqoto maca Abi Khuzayma waa aayaddan aan hayno, laakiin aayad kalea jirto oo uu keeni doono Zayd ibnu Thaabit iyadoo kooban riwaayadoo Suuratu Axsaab iyo tafsiir intan ku jirno fadaa'ilba ka soo horeyso, iyaduna ah min almu'miniina rijaalun sadaquu maa cahadullaha calayhi. Taas aayadda nafteeda ayuu isagana ka helay maca Khuzayma, oo markay ay noqoto taa hore waa maca Khuzayma, halkana maca Abi Khuzayma marka la eego riwaayada Muuse bnu Ismaaciil. Iyada taas baa midna waa Abu Khuzayma, midna waa Khuzayma. Iyo halkaa hore waxaa la socotaa Khusaymihii rasuulkii Ilaahay shahaadadiisa laba nin shahaadadooda uu la simay ayaan kuba helay. Bal marka waa arrimo inoo dambeeyo, kol haddii riwaayaadkan inoo dambeeyaan, bal iskhilaafkan baa jiruuno ma ninkan labadan aayadood uu ka helay ma Abu Khuzayma mise waa Khuzayma, ma kunya mise waa ismi? Dee wax kalena way inoo dambeeyaan, iyadoo aayaddaa Suuratu Axsaabna way inoo dambeeyaan. Markaa Muse ibnu Ismaaciil markay noqoto aayaddan Toobana waa maca Abi Khuzayma iyada riwaayadiisa, aayadda Axsaabna maca Khuzayma weeye. Ee wixii kale intaa dhaafsan insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Suuratu Yunus waa tii mufradaadkii iyo kolley aan soo aragnay. Suuratu Tooba halkaasay inoogu dhammaatay, bal markaa mufradaadkii dee waqtigiibaa haatan gaadhay. Ee wallah subxaana wa tacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Habeen dhoweyd wuxuuna soo yidhi Bukhaari Cabdullaahi bni Muxamed dhowr jamaaca jira ee laakiin Musnadi iyo Ibnu Abi Shayba labadaasuu ka sheegay, kuwa kale inooma sheegin. Walow dee waxba idin soo eega taasi may jirin, walow aan lafdiga yar ishaaray. Cid isxilqamtay oo yar tatabuucday may jiraan? Bal Walow aanay yar sahlaynayn baan filaya, bal waa ragga Bukhaari, maaha ragga kutubta ku wada sugan, waa Bukhaari sheekhyadiisa magacaana leh. Waa arrin habeen maalin dhaweyd sheekhu raximah llahu tacaala maruu halkaas soo hayay oo uu yihi hadduu idlaaqana waa musnadi ama waa taas aljucfi ninkaa laba yidhaaho, kuwa kale markaa ma idlaaqayo ila tahay. Hadduu intaasun kuba daayo ee cid soo yar eegtay miyay jirtaa? Sooma eegin, ma lasoo eegi karaa talo? Ya waa shuyuukhda Abu Bukhaari leeyahay un, waayo waxaa la arkaa haddii kitaabka dhexdiisa lasii galo oo raggan sheekhada ushii sheekheeyo taas in waxyaalo kala soo baxaan. Ee waa dee isaga sheekhyadiisa ayuu leeyahay jamaaca. Dee jamaacadda waxay ka dhigan tahay saddex iyo wax ka badan inay yihiin. Markaa saddex iyo wax ka badan labuu isagu magacaabay. Habeenka dhaweydaan soo haynay labadaa uu magacaabayna waa Ibnu Abi Shayba iyo ninkan Almusnadi iyo Aljucfi labadaba ay yidhaahaan. Markaasoo dee waxaanu yidhi hadduu keli ku daayo Jucfi buu ujeedaa, kuwa kale uma jeedo, macnaa ikhtisaas badan buu u lahaa taas buu yihi. Ee dee si loo faa'iidaystaan leeyahay, waayo imika bal haddii dee la eegi karaan leeyahay, kolley malaa duruqdu iska badantay wax lagu eegaa. Subxaanaka allahuma.